Xaram Clinic waa xarun caafimaad oo bixisa adeegyada caafimaadka ay bulshadu u baahan tahay qaybaheeda kala duwan. Waxaana xarun caafimaadeedkani casriga diyaar ku ah Doctor Axmed Bilo, ah dhakhtar dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Masar, islamarkaasina ku takhasusay xanuunada guud iyo caruurta. Sidoo kaleeto xanuunada uu dhakhtarkani daweynaya ayaa waxaa ka mid ah keliyaha, kaadimareenka, xanuunada wadnaha, laab xanuunka, uurku jirta, neerfaha, lafaha, maqaarka iyo sidoo kaleeto xanuunada ku dhaca dhagaha. Iyadoona xaruntani caafimaad ee casriga ay yaalaan qalab iyo daawooyin casriya kuwaasoo ku habboon daaweynta xanuunadani. Doctor Axmed Bile iyo qaar ka mid ah howlwadanada kala duwan ee xaruntani caafimaad ee Xaram ayaa waxay ka warbixiyeen adeegyada ay bulshada u diyaariyeen, waxaana igu bushaareeyeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan adeegyadani.
اشتغلت في هرجيسة في طاقم اتحاد الأطباء العرب لمدة سنتين، وطبعا كان بيجي لنا مرضى كتير من أهل برعو، وكثيرا كانت الشكوى إن مفيش هنا كل التخصصات في برعو، مفيش خدمات كافية. قررت إني أزور برعو، وفعلا وجدنا إن في نقص في الخدمات، نقص في بعض التخصصات الموجودة، فكان من هنا القرار إن أجي وأقعد في وسط أهل برعو في تخصص الباطنة العامة والأطفال، وفي بعض التخصصات الأخرى زي الأنف والأذن والقلب والمسالك. بستدعي بعض الزملاء في هرجيسة إنهم يجوا حملات هنا كل شهر أو كل شهرين.
Kusoo dhawaada Xaram Clinic and Laboratory. Xaram Clinic waxaa idiin haynaa Doctor Axmed oo ku takhasusay cudurrada guud, caruurta, cudurrada uurku jirta. Xaram Clinic and Laboratory wuxuu idiin hayaa shaybaadho casriya oo ay hagayaan dad khibrad sare u leh. Shaybaadhadaan idiin haynana waxaa ka mid a xanuunada ku dhaca taranka ragga, macaanka oo saameeya keliyaha, kansarka dhiigga raaca iyo dhammaan shaybaadhada cudurrada guud. Dhammaan dadweynaha ama bulshada reer Burco waxaan ugu bashaareynayna inay kusoo dhawaadaan gacmo furan, adeeg hufan iyo qiimo aada idiin raaligeliya. Aad ba umahadsantihin.
Halkan waa Haram Clinic. Waxaan inagu soo dhaweynaya Doctor Axmed Bile oo ku takhasusay xanuunada guud iyo caruurta. Dad badan baa noo yimaadee hortay xanuunsanaya oo xanuun in badan xanuunsanaya 4 sano, Ilaahayna halkan buu caafimaad ka siiyey Doctor Axmed Bile. Marka waxaan ugu leeyahay bulshada reer Burco, kusoo dhawaada dhakhtarkan Haram Clinic.
Halkan waxaan idinku haynaa dawooyin high quality oo aada u tayo sarreeya. Waxaana idinku haynaa oo kale oo aan u dalabnaa dadka qaar haddii u baahdaan dabaddan uga dalabnaa.
Muddadii ay furneyd xaruntani caafimaad ee casriga ah ee Xaram ayaa waxaa dabiib ka helay bukaano kala duwan kuwaas oo adeeg caafimaad usoo doontay xaruntani, waxaanay ka hadleen hanaanka qaabilaadeed ee Doctor Axmed Bile iyo xanuunadii hayay siday uga bogsadeen, iyagoona bulshada u diray fariin.
Doctor Axmed waxa weeyaan pediatrician, caruurtu gaar u yahay iyo cudurrada guud. Dhowr qof baan u keenay, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay wuu ku guuleeyey xanuunadii iyo si fiican buu u keergareeyey. Waan jecel lahay maxay ahayday clinigiisa. Dadkoo dhan anigu waxaan keenaa, special qofkii naga xanuunsada clinigiisaan keenaa, waanay ku ladnaadaan, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad buu u og yahay dawooyinkiisa iyo cudurrada qofkaas markay u yimaado, aad buu investigation ugu sameeyaa, wayna ku guulaystaa.
Anugu maaragtay muddo badan baan xanuunsanayey. Kabacdi markaan xanuunsanayeyna dhakhaatiirta Burco in badan baan maray, Hargeysana mar baan tegey. Alxamdulilah, xanuunkay hayana wuxuu ahaa fiix cunaha igaga taala iyo maxay ahayday xiiq laabta iga buuxisay. Kabacdi oo dhakhaatiirta way iga heli jireen, laakiin intii dawo maaragtay waxii tartay ma siin jir. Kabacdi markii dambe waxaan la xidhiiray doctoorkan baa yimi, waan la xidhiidhay, shaybaadh buu ii diray. Sidii awal badriga doctoorintii hore iiga heli jiraan buu iiga helay. Alxamdulilah, hadduu iga helana wuxuu siiyey dawo waafaqsan xanuunkii. Kabacdi marle markuu dawadiisii habeenkii ugu horreeyey, irbadii ugu horreysay horta igu muday baa Allah raxmaanka igaga jaray, waa ku reeyey. Imakana muddo badan baan la xidhiidhayey. Alxamdulilah, xanuunkii aad baan ooga ladanahay.
Ayaa wadnahu xanuunay, kadibna waan halkii baan ku dhacay, waa lay qaaday, fooqa oo uu ku jiray xagga sare ayaa lay geeyey. Marka anigu waxba aada umaan kala garanayn. Dawooyin buu i siiyey, irbaduu igu muday, wuu ishaybaadhay, wuxuu imariyey scan, wuxuu kaloo imariyey ultrasound. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markiiba waan caafimaad qabay, waan wanaagsanaa. Sidaasaan dadweynaha reer Burco u sheegaya Axmed Bile inuu yahay doctor aada u caalami ah oo wanaagsan.
Inan ayaa ilaa 2011-kii ayay naga xanuunsanaysay. Alxamdulilah, Etoobiya waa geynay, Somaliland dhakhtar aanaan inta badan is hortaagnay ma jiro, waanu wada tagnay. Haram baanu keenay, Doctor Axmed shaybaadho u diray.
Alxamdulilah, wuu helay ciladii, wuu keenay isagu. Markaa doctor idhaa xanuunkaas haya may jirin. Markaa dawooyin buu u qoray, wuxuu ugu diray Turki. Mudday maqnaayeen, way yimaadeen, sidii baanu ugu bilownay. Alxamdulilah, way fiican tahay.
Xaram Clinic ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer ugu bushaaraynaya adeegyo caafimaad iyo sidoo kaleeto daawooyin tayo leh, waxaanay xaruntani ku taallaa agagaarka masjidka Badhabadh ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.